Telecommunicationka ma ku dhex jirtiin? Saddexdan shirkadood ee waaweyn, haddaan kamarada bedelo, mid ka mid a ma u shaqaysiin? Bluecom, Dahabshiil, Telesom, Somcable. Hadday jawaabtu haa tahay, course waxaanu bilaabayaa ku saabsan networkinka oo ni anfici doona. Kabacdi waxaan odhan lahaa kasoo qayb gala. Kamaradan bedeliya waniya sharxiya waxaanu bilaabi doono. Casharku wuxuu ku saabsan yahay Cisco networking. Waxaanu ka bilaabaynaa darajadan CCNA la yiraaho. Haddaa jaamacadda la barbar dhigo, wuxuu barbar yaalaanba ag taagan yahay bachelor. Kan beri dhaweed ba kusoo kordhiyeen qofka kombyuutarada waxba ka garanayn inuu basica in yar soo barto. Hadaad computerka in yar ka taqaantid, laptopka sida loo daaro, internetka IP addresska meesha laga geliyo, wifi-ga sida loo daaro, inaad halkan ka bilowdid waa iska okay. CCNA baa markaa insha Allah bilaabaya, Cisco Certified Network Administrator. Mudda ugu dambeysay xarafka meelahan buu malaa ku yaalaa. Cisco Certified DevNet Associate mayka waa nooc kale. Haddaan mar dhow sii galno magaciisa waa la heli doonaa. Bachelorkan baa ka bilaabinaa. Mustaqbalka kabacdi waxaan u gudbinaa masterska. Masterskana kan ENCOR-ka la yiraaho, enterprise-ka iyo service providerka ayaan insha Allah isla sameyn doonaa. PhD-gana ENCOR-ka insha Allah isla sameynaa, amba may service providerkan ka jecel yahay service providerka. Saddexda shirkadooda ugu waaweyn waxaanu og yahay laba horta Cisco waa ku shaqeeyaan, ka saddexaadna Huawei. Shirkadda Huawei-na mustaqbalka mar xiisad waanu ka sameyn karaa ku saabsan CCNA-ga. Casharka CCNA-ga baranana, exam ma qaadana, laakiin topicska aad bay u badan yihiin. Waxaan oo dhan inama barya. Shirkadahan usoo shaqeyn jiray kulligood, markaanu injineerada amba dadka shaqaalaha aanu bari jiray networkinka, 60% bilowga ma u baahna, 40 baa ku filan inay shaqada ku bilaabaan. Marka 40% waxaan haddeer ni tusay, madaxan igu xanuunayaa haddaan kulligood mid mid nii bari lahaa. 40-kaa baanu baranaynaa, 40-kaana waa ku shaqo gali karnaa. Shaqadana marka bilowdid, dadka kula shaqeeya ayaa kaa cilmi badan, waxbaa ka baran doontaa. Cilmigaada marba kor baa u qaadaysa, 50 buu gaadhay, 60, 70, 80. Marka ka baqanina, 40-ka waa 40 lagu shaqeyn karo. 40% Cisco CCNA ayaanu isla baranaynaa. Kusoo dhawaada, magaceedu waa Khadar. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo casharka koowaad. Maxaa loo baahan yahay networkinka haddaa la rabo in la barto? Software wayna soo dejisano amba qalabkeena soo iibsano. Qalabka waa lacag, softwarekana waa free. Marka waxaanu soo dejisanaynaa softwareka. Softwarekana ila daawada, kamaradan bedeliya. Kabacdi waxaa loo baahan yahay Cisco Packet Tracer. Softwarekan dhowr iyo toban sano ugu dambeysay inaan soo dejisto, laakiin casharkan ka hor waanu yar eegay sida loo soo dejiyo. Way yar adkeeyeen, laakiin marka waadka halkan gujiya. Kabacdi waxaa laga codsanaya inaad halkan tagtid. Kabacdi halkan bluega enroll halkan taabta, af Ingiriisi cagaarkan taabta, gujiya get started. Qolkan waa qol aad u barateen shirkad kastood u tagtiin, amba Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Markoowaadka waxaa lagaa codsanaya inaad dukaankooda account ka dhex furatid. Halkan waa isla mid, hala yaabina. Marka email soo samaystaa, account haddaa haysatid toos baa u gali kartaa. Haddaad account haysanin, halkan ila soo gala, account baa samaysanayna.
Marka waadka waxaa laga codsanayaa dalkaada inaad taabatid aad joogtid. Holland baa anigu taabtay, Netherlands. Sanadkaa dhalatay geli halkan iyo bishaada, bisha dhalatay iyo sanadka dhalatay. Kabacdi badhankan buluuga gujiya. Qolka labaad buu nageynayaa. Qolkii labaad baan nimi. Qolkan waxaa lagaa codsanayaa magacaada koowaad iyo magacaada labaad, email. Haddaad haysanin, Google u tag, Gmail soo furo, amba Microsoft u tagoo waxaad soo furataa Outlook. Markaad email soo furatay, haddaad haysatidna toos baa emailkaada halkan u gelinaysaa. Password alifo, sida shirkadaha kaleba kaa codsadeen, TikTok iyo Facebook iyo Instagramsko, inaad password ka dhex samaysatid dukaankooda. Halkana waa isla mid, password samaysta, geliya, kabacdi badhankan buluuga gujiya. Haddeerna qolkan saddexaad baanu nimi. Waxaa lagaa codsanayaa sharcigooda, terms and conditions waa sharcigoodii, inaad akhrisid oo kabacdina aqbashid. Haddii kale softwareka hadhow waa lagu diidaya inaad soo dejisatid. Waxaad gujisiin boxkan, waan akhriyey, acceptna taabta, waad ogolaatay. Qolkan ugu dambeeya amba mid malaa kasii dambeeya, waxaa lagu yidhi install Cisco Packet Tracer, soo dejiso softwarekan. Halkan waa lagu tusiyaa. Hoos yar tag. Hoos markaad timaadid, badhankan weyne cagaarka midigtiisa waxaad ku arkaysiin link wax la yiraaho, waa meel aad sii gujin kartiin, taabta. Qolkii ugu dambeeyeysay baa soo gaadhay. Halkan waxaa lagu sharaxayaa softwareka. Dhowr nooc baa loo soo dejin karaa, saddex nooc. Qofkii haysta MacBook amba Apple wax la yiraaho, laptopka Appleka, kan buu soo dejisanayaa softwarekan Mac OS la yiraaho. Qofkii Linux laptop haysta, markawaadka sac baan ii tumiyaa, Linux waa cilmi loo baahan yahay dalka. Qofkii isbari kara ha isbaro. Qofkii Linux haystana, ya salaam, Ubuntu soo dejiso. Windowsna badanku dadku Windows baa haystaan. Windows, aniguna Windows baa haystaa. Kabacdi anigu Windows baan gujinayaa. Waxaan rabaa softwarekan uu ku shaqeyn karo laptop Windowsa. Marka halkan soo gaadheen, midigtan sare waxaad arkaysiin softwarekiyo soo degiya. Kabacdi open file taabo. Haddii kalena haddaad arkin, waxaad tagtaa file, downloadskaadu ku jira. Marka halkan baa taabanaynaa. Kabacdi softwareka waanu isfuro. Waa kan laptopkaada Microsoft Windows uu ku jiro. Wuxuu kuu sheegayaa waxbaa rabaa inuu isdaaro, maad ogoshahay? Iska akhri. Cisco Systems, yes. Packet Tracer, yes. Waa wixii aan soo dejisaninay. Markaa yes taabta. Boxkan yar baa markaas furiya. Waxaad arkaysiin halkan sare Cisco Packet Tracer 8.22. Dhowrkii sanaba softwareku isbedela, software cusub baa lasoo saara. 823 baa soo bixi kara, 824. Sida telefoonkaadaba sanadkii dhowr jeer software cusub soo galo, isla software kasta uu isbedbedela, amba waxbaa lagu soo kordhiya, amba waxbaa laga saaraa. Marka halkan un hala yaabina mustaqbalka haddaad adigu soo dejisanaysid oo videogan daawanaysid inuu ka duwan yahay, waa caadi. Laakiin Cisco Packet Tracer hadduu yahay, accept taabo. Haddaad accept diidid, waa lagu diidayaaba inaad sii socotid. Next waad arkaysaa, ma taaban karo. Marka sharcigoodii, license agreement, waa heshiis aad isla gelaysiin shirkadda. Accept baad taabanaysaa, next. Waxaan defaultkiisa u daaya. Markaad soo dejisanaysid softwarekan, Qolkan baa lagu xareynayaa. File systemkan haddaad tagtid, waxaad tagaysaa C, program files, halkaa buu ku jiraa Cisco softwarekan. Haddaad mustaqbalka rabtid inaad iska delete garaysid, halkaa waad ka heli kartaa, laakiin waxaan dhaafa, ha taabanina, next un taabta. Kana next. Create desktop shortcut micnihiisu waxa weeye calaamad yar baa lagu soo saarayaa desktopka. Desktopkana markaad rabtid inaad softwarekan daartid, badhankaa baa taabanaysaa. Sida telefoonkaada oo kale, application kasta calaamad yar u leeyahay aad gujisid, isla halkaana calaamad baan la sameynayaa. Labadaba taabta. Kana softwareka markuu dhamaado uu isdaaraya. Next, install, install. Waxaan soo gaarnay aakhirkii. Waa kan softwareka haddeer uu soo degayaa. Waxay ku xidhan tahay qof kasta internetkiisa. Hadduu qunyar u socda ha ka naxin, iska sug, sabar, markuu dhammaado un baa softwareka daaranaysaa. Wax yar baa hadhsan. Waa kan dhammaadayba, finish. Launchkana uu staaraya markuu dhammaado. Halkana yes gujiya. Softwareka waa kan istaaray, alxamdulilah. Accountkii sameysanay baa laleeyahay taabta qolkan yare greenka, halkan baanu kar sameysanay, gujiya. Waa kaa lagu yidhi successful, si fiican uu noo hagaagay. Mustaqbalka waxaa dhici karaa meesha cagaarkee gujinay in lagaa codsado inaad passwordkii inaad gelisid. Markaa passwordkii meel ku qoro, iyuuna kaa lumin. Hadeer Cisco Packet Tracer softwarekii waa kan soo degay. Xiisadda labaad baan insha Allah cilmiga networkinka baran doonaa. Laba meelood baan iga codsanaya inaad wax ka bedeshiin, shaqada inuu noo fududeynayaa. Waxaad tagtiin options, preference, halkan waxaad timaadiin halkan kan gujiya, fontkana 16 halkan ka dhigta, halkana 10. Waa markaad softwareka gudihiisa u gashid ee qorqorisid, qoraalkiisa akhriskiisa lagu yar weyneynaya, kale isha ku daalisa, wax yar xarafo yar yar hataa akhrinaysid. Apply taabta. Marka qalabka halkan hoose aad ku arkisiin badankiisa ku shaqeynana, router wax la yidhaaho, switch wax la yidhaaho iyo firewall. Qolooyinkana waa la yaqaanaa PC-ga amba laptopka. Badanku dadku hadda laptop ay wataan. Laptopkana waxaa ka horeyn jiray PC-ga. Qofka guriga fadhiya amba xafiiska badanka u badan PC baa loo dhigaa. Anigu haddeer PC baa ku shaqeynaya, laakiin qofka socodka badan ee shaqadiisana guriga u qaadanaya laptop baa badanku iibsadaan. Marka laptopkuna wuxuu ku xidhan yahay switchka, switchkana routerka, routerkana firewallka. Waa wax mustaqbalka aan baran doono. Marka haddeer ha ka warwarina. Halkana waa waayarada. Awal berigii hore waayaro badan baa kala jirjiray, laakiin haddeer qalabkan la sameeyo maskax waxa loo geliyey waayarka laga geliyo inuu fahmi karo, uu bedeli karo. Marka calaamadan baa badan ku shaqeynayna si aan bilowga isku fududeeno. Calaamadan yarna afkiisa haddaan kamarada bedeli karo, intan yar afkiisa inta ayaa calaamad loo sameeyey. Haddaan ku noqdo calaamadan yar, marka waxaan aad arkaysiin waa calaamado, hala yaabina. Hadeer switchka routerka ku xidhay, routerkana firewallka, firewallkana internetka lagu sii xidhaa. Haddaan calaamadahani tusi karo si aad Kamarada belan bedelo. Baalkan waa firewall, af kaliyuu leeyahay laga geliyo cableka, waa kaas. Baleeg intuu leeyahay, masku calaamad baa. Haddaan ku noqdo, kan waa firewall, kana waa firewall, masku egyihiin, masku ekaa. Marka waxaad halkan ku arkaysid waa calaamad ka turjumaya qalabkan aan gacanta ku hayo. Kamarada haddaan soo celiyo, kan bal halkan aan iska dhigo. Kana waa router. Haddaan dib ugu noqdo, kan dhexe waa router. Marka waa calaamad routerka loo sameeyey si lagu garto. Halkana afkiisi magaciisii waa ku yaalaa, laakiin sidan buu egyahay. Dib haddaan ugu soo noqdo kamarada, kana waa switch. Switchkana calaamaduhu leeyahay waxa wuu afaf badan yahay, sabab xafiiska switchka la dhigaa. Xafiiskana waxaa ka shaqeeya dad badan oo laptop iyo computer haysta. Marka halkan baa la geliyaa. Kan baa ugu horeeya, darajada ugu koowaad laga soo gala network waa switchka. Haddaan kamarada dib u celiyo, waxaad arkaysiin saddex qalab oon isku xidhay oo waayaro ku xidhay. Runtiina sidan baa ay u egyihiin haddaan saddexdaas sidaa u xidho. Kamarada dib baan u bedelo, waa tan. Firewall halka oo internetka ku yaalo ayaanu gelinayaa. Marka haddeer waxaan isku talaaliyey firewall iyo router. Waxaan kusii talaalinayaa routerka switchka. La yar sugaa. Hadeer waxaad arkaysiin saddex laisku xidhay, firewallkii oo routerka ku xidhan, routerka oo switchka kusii xidhan. Tan kamarada bedelo, waa isla intanon saddexdaa laisku xidhay. Runtiina waa anigoo gacanta ku haya oo isku xidhay. Marka waxaad halkan ku arkaysiin softwarekan waa calaamado ka turjumaya qalabkan. Qalabkana ay nooc ba u yimaadaan. Kamarada bale dib baan u celiyo. Qalabka ay nooc, kuwa yaryar baa jira, kuwa waaweyn. Anigu hadda kuwa yaryar baa haysta, laakiin kuwa aad u waaweyn baa jira, kabadho laagle, qolal waaweyn ku jira. Marka calaamadahan hadeer haddaad fahamteen, waa calaamad un laisku gartayna lagu fahmo softwarekan. Hala yaabina mar labaad, mar saddexaad. Xiisadda labaad baa markaa insha Allah u gudbinaa. Xiisadda labaad anagoo tagnin, waxaan isi yar tusiyaa qalabkan marka la dhex galo softwareku siduu u egyahay. Markoowaadka switchka calaamadiisa, sawirkiisa runta turjumaya sidan buu u egyahay, afaf badan buu leeyahay. Kabacdi CLI-ga tagana. CLI-gana waa command line interface, meesha laga maamulo command. Command waa marka qof amar siinaysid, marka qalabkan baa amar siinaysaa. Hadaanu tagno, waxyaalo badan baa halkan arkaysiin, iska ilaawa, mustaqbalka insha Allah ka hadli doonaa. Halkan waxaa lagu leeyahay "Press return to get started." Haddaad rabtid inaad bilowdid, enter un taabo. Halkan waxaad arkaysiin anoo la sheekeysanaya softwarekii.
Mu baahnidin inaad fahamtiin waxaan halkan ka wado. Insha Allah xiisadda labaad baanu isla dhex galaynaa. Marba tallaabo tallaabo yar ayaanu softwarekan marba meel aanu ka taabanayna, aakhirkana waxaanu gaadhaynaa cilmi heerkiisu aada u sareeyo. Aad baa umahadsantiin inaad kasoo qayb gasheen. Waa inoo xiisadda labaad.